Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Igaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo golahaasi hor keenay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2016-ka, iyaga oo ka codsaday xildhibaanada golaha inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa furtay kulan howleed ku saabsan xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka, sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo dhagax dhigay dugsiyo kala duwan oo ka mid ah dugsiyada dawliga ah ee ku yaalla caasimadda magaalada Hargeysa oo lagu sameynayay kordhin iyo dib u habayn. Taasi daaweel oo qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa xildhibaanada golahaasi warbixin ka siiyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2016 oo hortaallay golaha, iyadoo warbixinna halkaasi ka jeediyeen xildhibaanada guddi hoosaadkaasi, sida uu warkani ku eegaayo waryahayaga noga soo warrama xarunta golaha wakiilada, Maxamed Fawsi Maxamed.
Fadhigani golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa xildhibaanada u akhriyay oo daraska miisaaniyadda 2016 guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Maxamed Saweyne oo ka warbixiyey korarka miisaaniyadda sanadkani 2016 oo sheegay 13% inay kor u kacday. Waxaanu xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyaddaasi. Waxa uu ku dheeraaday kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee ka xog wareysteen oo daraska miisaaniyaddani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
189 543 oo doolar ku noqonaysa 13,037,763,365. Waa doolarkii miisaaniyadda totalkeedii 280 174. Totalkii horta miisaaniyaddu wataa. Waxaa kordhay dakhliga 13%, 13% ayaa miisaaniyaddan kordhay. Taas waa miisaaniyaddii guud ahaaneyd weeye.
Waxaa kaloo uu ka warbixiyey cabashooyin ka soo gaadhay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Somaliland oo loo kordhiyey miisaaniyaddii ugu jirtay iyo tacaariifaha laga qaado maciishada ee ganacsatada Somaliland ay soo dejiyaan.
Cabashooyin ama wasaaradaha ama hay-adaha ama ganacsatada ayaa guddida soo gaadhay intii aanu ku dhex jirnay miisaaniyadda dib u eegsteeda. Waxaana soo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay naga soo gaadhay cabasho ah in dhakhtarrada waddanka Hargeysa ku yaalla, waa wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo masaajidada biyo badan ay siiyaan oo bajetkooduna aanu markaas sidaa isu daboolin aawadeed ama miisaaniyadoodu aanay sidaa isu daboolin. Ciidanka asluubta waxaa naga soo gaadhay cabasho ay leeyihiin in maxaabiista la siiyo 15,000 maxbuus walba. 3,500 oo maxbuus baanu haynaa bay yidhaahdeen. Waxa la siiyaana waa 9,000 oo shilin, markaa in wax loogu daro ilaa 15%. Ciidanka ilaalada xeebaha iyaguna waxaa la siiyey 200 oo askara miisaaniyadda ugu jira. Waxay dalbadeen 100 askari oo kale, waayo inay xeebta xeeb dheer tahay dee Somaliland waynu ognahay oo u baahan tahay ciidan iyo qalabba ay u baahan tahay, doonyo iyo wixii dee la mida. Spare part ka mid yahay, saabuunaha kuwa keena, furniture kuwa keena oo miisaaniyadda ku jira, oo dareyska miisaaniyadda ayay ku jiraan oo lagu kordhiyey mid walba xoogay. Wasaaradda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyana cabashay keentay aad leedahay waxaana laga jaray kab aanu qaadan jirnay. Wasaaradduna arrinkaa waa nala waafaqday.
Dhanka kalena waxaa kaloo uu ka hadlay miisaaniyadaha dowladaha hoose ee dalka.
Guddidu waxay soo jeedinaysaa, mudanayaal.
Dowladda hoose miisaaniyad baynu aragnaa ku taallo aada u fara badan, wax alla wax ka warhayaa ma jirto. Goluhuna kama warhayo, annaguna guddi dhaqaale ahaan kama warhayno. Guddidu waxay soo jeedinaysaa oo ku daraysaa in resolutionka lagu daro ama lifaaqa miisaaniyadda lagu daro in guddidu dhaqaaluhu u madax bannaanaato miisaaniyadda dowladaha hoose inay warbixin kaga keento muddo 3 bilood ama 4 bilood.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa furtay kulan howleed ku saabsan xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka, sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay guddiga dabagalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid kor loogu qaadayo xisaabtanka iyo awoodaha hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay soo diyaarisay xeerkaasi wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo kulankaasi furtay ayaa xustay in ahmiyadda kulankani uu yahay mid ay uga gol leeyihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dakhli soo saarka dalka, awoodaha hantidhowrka qaranka iyo xisaabiyaha guud, taasi oo ay ku tilmaamtay xeer muhiim u ah habka dakhli ururinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xeerarkii aanu soo gudbinay ee baarlamaanka ku yaalay mid ka mid ah. Waxaan jeclahay inaynu ka baaraadano oo mustaqbalkeenna wuxuu soo socday dhowr sannadood oo kolba dib loo celinayo oo aanu hana qaadin. Iminka hadduu hana qaaday oo culays badan aynu gelinay, in wax la isweydiiya khalad maaha, in wax la wada saxaa waa waxaynu doonayno. Waxaan jeclahay inaynu dulqaad iyo ku samayno, inaynu qof walooba intii caloosha ku koon lahayd odhan lahayd markaan shirka joogay maxaan waxaa uga hadli waayay. Iminka waa mustaqbalka, weliba dhalinyarada halka ay hor fadhida. Waxaan jeclahay inay ku yeelataan ra'yigiina, aad ku yeelataan, inaad contribution badan ka samaysaan, inaad meeshuu mugdi kaga jiro aad su'aalo ka weydiisaan, inaydu ka baaraan degtaan, inuu noqdo insha Allah wax marka aad fahamtaan waxay noo taro hadhow sidaynu ugu shaqaynayna ay noqoto si waddankeena sanadaha soo socdaa uu wax u taro. Waxa weeyaan waa shan xeer baa horyaala. Marka waxaan jeclahay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa guddida baarlamaanka ee aada iskugu xilqaantay inay soo dedejiyaan, inay dadka u sharaxaan, inay ka faa'iidaystaan, in laga wada hadlo si uu baarlamaanka hadhow u ansixiyo. Marka qolo walba waa u dan, Somalilandna waa u dan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey dhinacyo badan taabanaya guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, oo xusay in ay ku gorfayn doonaan muddada 3da maalmood ee uu kulankani socdo arrimo la xidhiidha xeerka miisaaniyadaha iyo xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddidani waa guddi iminka in muddaba shaqaynaysay. Haddii aan in yaroo brief idinka siiyo guddida laftigeeda, waa guddi u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka. Waa guddi Anti-Corruption Committee lagu magacaabi karo. Waa guddi afka qalaad lagu yidhahdo Public Accounts Committee. Waa guddi iminka ilaa afar warbixinood oo kala jaada golaha soo hordhigtay oo keentay oo ay tii horeysay ahayd. Xeer u muhiima dalka, xeer u muhiima guddigan inoo wada muhiima, oo insha Allahu tacaala in the future aynu kaga bixi doono baahidii ama loophole-yadii yaalay ee ku dhex jiray xeerkaas in aynu kabi doono. Mar haddii xeerkaa la keenay golaha, golahu wuxuu leeyahay procedure uu ku shaqeeyo. Procedureka uu ku shaqeeyo waxa weeye in workshop loo qabto oo workshopkaas lagaga faalo dadka iyo shacabka iyo mutacalimiinta iyo aqoon-yahanada laga soo qeybgeliyo xeerkaas sidii ay u samayn lahaayeen kaabis iyo aqoontooda ay u gelin lahayn, noo ka ilaalinayna mar kasta xeerka aynu samayna loophole-yo in ay samayn loophole-yo ay soo galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa dhagax dhigay dugsiyo kala duwan oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dawliga ah ee ku yaalla caasimadda magaalada Hargeysa oo lagu kordhinayay dhismayaal dheeraad ah, sida uu warkani ku eegayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garasho ay weheliyeen guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee waaxda galbeedka iyo waaxda bariga gobolka iyo xubno ka socda hay'adda ADRA ayaa si rasmi usoo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, wasiirka iyo xubnaha wafdiga la socda waxa ay si rasmi u dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer.
Madashaasi hodallo kooban uu ka jeediyey maamulka dugsigaasi ayaa waxay sheegeen inay baahi badan u qabeen dhismaha dugsigan. Guddoonka waxbarashada ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Cali Faarax, ayaa isna tilmaamay sida ay usoo dhaweynayaan wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyay dugsiga soo qudhaadheer. Xubna ku hadlayay afka hay-adda ADRA ayaa isna tilmaamay in barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyo horumarineed oo wasaaradda ku garab taagan yihiin. Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaanu halkan maanta dhagax dhigno oo la bilaabo laba fasal oo u baahnaa in lagu kordhiyo dugsiga, maadaama ay ardayda aad u soo kordhisa tiradoodu. Waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu celin lahaa hay'adda ADRA oo gacantaas iyadoo bixisay arrintaas, weliba Cabdilaahi dadaal badan ka geystay.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta heer gobol waxa ay fureen dib u habeyn lagu sameynayo iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo dugsiga sare ee Warancadde ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loo dhismayo dhismo library ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare Warancadde Secondary School, magacaygana layaa Cumar Cabdilaahi Xasan. Aad iyo aadna aan soo dhaweynayo madaxda wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Aad baan soo dhaweynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadna waxaan ku faraxsanahay in maanta hoolka aan bilaabay ee aan halkaa joojiyey maanta oo 40 by 40 ah in lay dhammaystirayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan hayo alaabtii laabka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bishii 12aad 2015, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda ADRA iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulaha oo gaadhsiiyey intaa awooddiisa, isaga iyo ardadiisa iyo waalidiintiisii. Dabeedna wasaaraddu markay aragtay arrintani inay ka culustay arrin maamul iyo arday, waxay wasaaraddu garatay inay kula tiirsatay hay-adda ADRA. Hay-adda ADRA ayaa wix allaala wixii ka dhiman dhismahan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas, aariyooga gobolada bariga iyo galbeedka Ismaaciil iyo Xuseen. Intaa kadib, hay-adda ADRA waxaa iyadoo wasaaradda waxbarashada la kaashanaysa waxay doonaysaa oy damacsan tahay in library hallkan qabyada ah inay dhammaystirto, iyadoo ka dhammaystiraysa mashruuca la yidhaahdo Waxbar Gabdhaha ay deeqdiisa bixisay dowladda Ingiriisku. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan ku rajo weynahay in sida ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican hawshan loo dhammaystiri doono haddii Ilaahay ogolaado.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay weeliyeen guddoonka waxbarashada waaxda galbeedka iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya waxay usoo dhagax dhigeen laba fasal oo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga xaafadda Sheedaha ee Aw Axmed Faarax oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Madashaasi hadallo kooban uu ka jeediyey maamulka dugsigaasi iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenku ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha iskuulka Axmed Faarax, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir Karas, wasiir ku-xigeenka wasiir Karas, labada guddoomiye Xuseen Ibraahim Xasan iyo Ismaaciil, hay-adda ADRA oo iyadoo inoo dhisaysa labadan galaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyeynaa, anagoo baahi badan u qabnay in lanoo dhiso fasallo dheeriya.
Waxaanu maanta joognaa oo ay bishu tahay 26 Disembar 2015, dugsiga laydhaa Aw Axmed Faarax oo ku yaalla xaafadda Sheedaha. Dugsigaas oo aanu ku kordhinayno laba fasal oo ay noogu deeqday hay-adda ADRA. Runtii wuxuu aada ugu baahnaa iskuulkani, fasalada ugu baahnaa. 1 ilaa 8 ayaa dhigta, waxaa u dhisan lix fasal, goor walba labaa bannaanka jooga ardayda. Marka aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda ADRA.
Barnaamijkan ama howlahan aan hadda ku jirno waxay ka mid yihiin arrimaha dardargelinta iyo dib u bilowga in la tayeeyo iskuulladii iyo waxbarashadii. Tayada waxbarashada kow waxa ka ardayga in loo fidiyo goobtii wax ku baran lahaa, in la helo oo goob wanaagsana, in macallinkii tababarkii qabay loo helo, in manhajkii loo dedejiyo, loo dhammaystiro. Marka maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba galaas oo lagu kordhinayo iskuulka Axmed oo Faarax ama iskuulka loo yaqaano Sheedaha, oo ka kooban galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad, siduu maamulka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen ama ay xuseen.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku jirtay howlgal ay kor ugu qaadso cashuur ururinta dakhligooda ayaa waxa ay ka bilaabeen howlgalkaasi xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo horkacaya xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi uga khudbadeeyey dadweynaha xaafaddaasi. Sida uu warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warrama Dowladda hoose Cabdiqaadir Albis.
Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa oo bishii ugu dambeysay ka waday magaalada Hargeysa olole lagu ururinayo cashuurtii ka habsaantay dowladda hoose ee caasimadda ayaa si toosa uga bilowday degmadii toddobaad oo ah degmada Maxamed Mooge. Ololahan ayaa dowladda hoose waxay uga gol leedahay in lagu soo ururiyo dakhligii ka habsaamay sanadkan 2015-ka. Ololahan lagu ururinaya cashuurta ayaa waxaa horkacaya ku-xigeenka maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha duqa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Iyagoo la hadlaya warbaahinta waxay baaq u direen dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge oo ay sheegeen inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku habsaantay si loogu horumariyo wadooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hantidaa laydinka qaaday maaha mid meel idinka tegaysa, waa mid idinku soo noqonaysa, waa mid aannu ugu talagallay jidadka magaalada caasimadda haddii la idhaahdo in aannu ku samayno.
Haddaad tihiin degmada Maxamed Mooge, shacibka deegaan idinku dhiirigelinaya inaad cashuurta sidaad u bixin jirteen toban laabkeed aad soo bixisaan, maadaama oo ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay wadaan qiimeyn degmooyinka, degmo kastana lagu qiimeyn doono sida ay cashuurta u bixiso.
Xaafadda waxaa ku degan dad aad u wanaagsan baa degan oo si fiican, ma garanaysaay, intooda badani cashuuraha isaga soo bixin jireen. Waan u mahadnaqayaa intii cashuurta iska bixisay. Waxaa jirta in badan oo aan cashuur iska bixinin. Ee qorshaynta waddooyin qurux badan, wixii qalab looga baahnaa, wixii wax qoraayeen soo qaadnaye, qodhin iyo xeradiin gasnadaha fura oo qaybtiinna cashuurta soo quba.
Waxa keliya idiin sheegaya waxa weeye, hawshaa cashuuraha waa loo soo qalab qaatay, tuutahay dowladda hoose u gashatay. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha haddaad tihiin in aydaan iskaga hor iman shaqaalaha dowladda hoose ee cashuurta qaadaya.
Waxaan leeyahay horta reer Maxamed Moogow waa la tartamaya. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Cashuurta bixiyaan idin leeyahay. Cashuurtu waa halbowlaha waxa weeyaan dowladdu ay ku shaqayso.
Waxaan rajaynayaa Maxamed Moogow sidii Maxamuud Haybe ama degmooyinkii ka horreeyey ay yeelan in ay yeeshaan oo tartanka si wanaagsan aa u gashaan, idinka oo cashuur bixiye ahaa, haddana in aa ka sii kordhisaan baanu doonaynaa. Sanadkiina waa dhammaad, muddo 5 cisho ama 6 cishaabaa ka hadhay, maadaama laydinka daayey guryihii aan lahayn sharciga ee sharci darrada ku dhismay in laga daayey ganaaxii, inaad ka faa'iidaysataan jaaniskan cashuur ururinta ee maantayna soo maray, inaad ka faa'iidaysataan ayaannu jecelnay oo cashuurataan dhammaantiinba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa mudane Ibraahim Axmed Raabi ayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge iyo dhammaanba caasimadda ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku habsaantay.
Waxaa maanta ololihii cashuur ururintu ka bilaabmay degmadan aynu joogno ee Maxamed Mooge. Waa degmadii toddobaad ee ololuhu ka bilaabmo, iyadoo uu lixdii horena uu ka socdo. Walaalayaal, cashuur ururintu waa waajibaad qaran, waxa weeye waa wixii hawsha lagu qabanayey. Walaalayaal reer Maxamed Mooge haddaad tihiin, waxaannu idinka codsanaynaa kooxaha cashuurta ururinaya inaad gacan ku siisaan inay cashuuraha si wanaagsan u ururiyaan oo u fududaysaan. Degmooyinkii hore ee hawshu ka socotay ee sida hagarla'aanta noola soo shaqeeyeyna waxaan halkan u marinayaa hambalyo iyo bogaadin.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay ololahan cashuur ururinta in looga gol leeyahay in lagu horumariyo caasimadda.
Waannu ognahay inay guryo badan oo bilaa sharciyi jiraan, waannu ognahay in guryo badan oon cashuurtii laga shubini jiraan. Haddaba waa jaanis qaaliya, lama ganaaxayo, lama waxa weeye dawladdii hoose muddo ka qaadan mayso. Nin kastaa wuxuu carruurtiisa uga dhimanayaa ama hooyo kastaa carruurteeda uga dhimanaysaa gurigiioo sharci leh. Waxa aannu diyaar u nahay oonu tiimam soo gelinnay siddeeddii guddoomiye degmee caasimadda ka koobnayd, agaasimayaal, shaqaale 500 oo shaqaale ah. Waxaannu soo gelinnay in qof kaste, odaygii jilicsanaa, islaantii jilicsanayd, in gurigiisa loogu tago oo juwankii bartaa loogu jaro macaajiya arkiyay sidaan. Waxaannu ognahay degmada inay ku yaallaan dhul fara badan oo warshadaha ah oo dawladda hoose ay siisay oo warshado loo siiyey, laakiin inta dayrar waaweyn lagu sameeye layskaga tegey oo qaarkood Yurub iyo Maraykan lagula maqayo dukumentigoodii. Ka yeeli mayno. Soomaalidu waxay tiraa inan baa doonanaan diiddee, dhulku doonanaan oggolaan maayo. Waxaannu ku ballan qaadaynaa intaannu ka qaadno inaannu ka u baahan siinno.
Dhinaca kale, maamulka dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa waxay degmada Maxamuud Heybe ka bilaabeen olole lagu banaynayo waddooyinka xidhan Ee degmadaasi. Xildhibaan Khadar Qaylaweyne iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo ka hadlay ololahaasi waxay sheegeen in lagu bannayn doono 16 waddo oo degmadaasi ka mid ah.
Saaka waxaanu ku jirnaa waddadii saddexaad ee Manhal. Markaa 16 waddo oo degmadana noo qorshaysan, saddex ka midaanu maanta gallay. Haddii la haydhaa way soconaysaa, waddo dambe oo xidhnaanaysaa ma jiro.
Waa wixii ay dadku naga filayeen. In badan baana lagu canaaninayay waddooyinka banneeya oo noo fura, maadaama oo aanu keennay qalab aad u tiro badan oo iyada laftigeedu ay waxqabad weyn tahay. Qalabkaasi wuxuu naga saaciday, sidaad arkaysaan, inay durtooba maanta waddadii keliya aanu galaba inay laba cagaf ku jiraan, halkii wiigiiba aanu degmo hal cagaf ka sii jirnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aqoon iyo dadaal aanu ku gaadhnay ma jirte, waa Ilaahay xamdigii. Waddo kastoo la furayo xaafadaha ay kusoo beegmataa, waxaan ku waaninayaa inay leyrhka oofkareeyaan, ay suujiyada sare ka baktiyaan si aanay wax dhibaatyo uga iman. Shirkadaha leyrhkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa inay xadhkahooda ka warhayaan maalin kasta waddo kastoo la furaya inay shaqaalaha soo dirtaan. Haddii kale wax kastoo dhibaato ka dhacdo meesha iyagunbaa geystay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayur ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, isaga oo sheegay inay dowladda hoose ka go'an tahay inay wax u qabato shacabkeeda, islamarkaasina ay kor u qaaddo bilicda caasimadda.
Dadweynaha xaafadda degan Maxamuud Haybe waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu wadno ololihii cashuuraha iyo ololihii wadda bannayntaba. Waxaannu doonaynaa in aanu waddooyin fara badan aanu ka bannayno xaafadaha dhexdooda, si ay xaafaduhu u helaan meel meydka loo maro, meel uu gaadhiga biyuhu u maro, meel wax kastaa u maraan. Waxaanu ku rajo weynay inay ku farxi doonaan dadweynaha caasimadda.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka warbixiyey waxyaabihii dhinaca horumarka u qabsoomay sanadkan gebagabada ah gobolka Awdal, sida uu ku soo warramayo wariye Maxamed Dembiil.
Iyadoo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddida horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo madaxda kale ee gobolku ay dadaal weyn ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada, taas oo ku qotonta siyaasadda horumarinta baahiyaha bulshada ee ay hormuudka u yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta gobolka oo TV-ga qaranka waraysi khaas ah siiyey waxa ay ka warrameen halka ay marayso horumarinta xawliga u socota ee dhinaca waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadku ka midka yahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dugsiga Women's Clubka oo kale wuxuu baraa arday aad u fara badan oo uu intaba baro xinaha baro, uu tolliinka baro, dawaarkii oo uu tii irbadda lagu tolayay baro, oo uu baro cunto karistii.
Waxaan u heeganahay markaa ee aan ilaalinaa waxa weeyaan tirada iyo tayada ardayda. Waxa weya wixii hadduu tiro uu noqdo oo ay tayadiisu hoos u dhacdo, waxaynu garanaynaa inaanu maxay ahayday koboc badan samaynayn.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Ibraahim Warsame, odayaashii degaankana waanahay. Intaa cimrigaygu jiray dhaartii calankii dadkii beerta xorriyadda joogay Hargeysaad baan anigu. Intaasoo xukuumadaa waan soo jiray. Halkaa maantaan joogo iyo meel ka sii daran unbaa degaankayguna ahaa. Weli maanta horteed baabuur dawladii soo dirtay iyo hay'ad socota maanta horteed waa tii koowaad.
Noloshu maalin unbay bilaabantaa. Nolosha waxa weeyaan maanta iyay noo bilaabantay oo noo kow tahay lafdhabarta xoolaha, maxay ahayd, degaanada reer baadiyaha, xoola dhaqatada aan sideedaba maanta u kow noqotay nolosha ay wariyayaashu ay haddii laadhay nagala socodsiinayaan halkaa aan degaanka aan ku nahay een degannahay.
Runtii gobol ahaan haddaan ka warramo sanadkan waxyaabaha noo qabsoomay guud ahaan, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga waxbarashada, caafimaadka, adeegyada bulshada, runtii wax badan baa noo qabsoomay. Ilaahay baanaanu ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyada gobolka nabadgelyadiisu waa tam. Sanadkan runtii anigu kolley bartamay baan imi, mashaariic badan baa gobolka ka hirgashay. Waxa weeyaan gobolka waa gobol aada u ballaaran, waa gobol xeeb, guban, oogo intaba isugu jira, oo mid waliba runtii ay leedahay duruufaheeda gaarka ah. Gobolka waxaa soo maray abaaro, kolley kormeeraan u baxnay abaarahaasi, qayladhaan dheer baan ka dirnay. Intii xukuumadda, mid gobol, mid degmo iyo heer qaranba gurbad fiican baa laga sameeyey. Dadweynuhuna runtii aad iyo aad bay uga mahadnaqeen.
Maxamed Dambiil iyo Axmed R TV qaranka, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa kulan ka yeeshay bilowga tallaalka jadeecada oo ka bilaabmaya magaaladaasi, sida uu warkan idinku soo diray wariye Cabdisaaq Faarax.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose degmada Burco ayaa si wada jira uga hadlay tallaalka jadeecada oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Tallaalkani oo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa barbar socdaa diiwaangelinta qaadashada kaadhka dhalashada ee caruurta. Duuqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada tallaalka iyo sidoo kale qaadashada kaadhka dhalashada. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Ka bilaabmay dhammaan ololihii lagula dagaalamayay xanuunka la yidhahdo jadeecada, waa xanuun aada iyo aada u halis ah. Sidaa awgeed ummadda ku nool gobolkan Togdheer, dadweynaha degmada Burco, waxa aanu ku boorinaynaa inay ka qayb galaan oo qaataan tallaalka jadeecada. Jadeecadu waa xanuun halisa, waa xanuun carruurta laysa, calalkan xitaa indhaha ka tuurta mararka qaarkood. Marka waxaan ku boorinaynaa ummadda degan gobolkan Togdheer iyo degmada Burcaba in ay qaataan tallaalka jadeecada. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaynaa dadweynaha reer Burco bacdii iibsigeeda iyo isticmaalkeeda oo madaxweynuhu mamnuucay in digreetada madaxweynuhu siduu u soo saaray ay u fusho.
Ololihii tallaalka oo soconaya 5 cisho waxaa ka qayb gelaya shaqaalihii diiwaangelinta madaniga ee degmada Burco oo ka kooban 226. Waxay la shaqayn doonaan shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna 220 oo bixin doona caddaynta dhalashada dhakhtarku bixiyo carruurta.
Reer Burco waxaanu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka jadeecada oo ay ubadkooda insha Allahu tacaala si hagarla'aana u tallaalaan.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa shaaciyey go'aano ay dowladda hoose Burco ku mamnuucayso goobo hore qashinka ay bulshadu ugu qubi jirtay oo laga joojiyey.
Marka waxaan idiin sheegayaa in aynu dadku dadweynaha waxaanu aada ugu sheegaynaa, maadaama aanu ka joojinay goobihii xudunta magaaladaha ee ay ka mid ahayn sariibadaha waaweyn ee qashinka lagu shubi jiray, sida kubadda cagta halka la yidhaahdo ee qashinka ugu weyn magaalada lagu shubo, ama sariibada Gaha, labadaba waxaanu dhignay. Sariibada Gaha waxaanu dhignay gaari, gaarigaasi joogto maalin oo dhan iyo habeenkiiba ilaa 9-ka habeenimo wuu joogayaa. Sariibadda wixii ka soo baxa wuu qaadayaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in labadaa goobood laga mamnuucay.
Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Hay-adda samafalka waddaniga ah ayaa wacyigelin ku aadan ilaalinta deegaanka iyo dhowrista dhirta waxa ay u qabatay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ceelxume oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, sida uu ku soo warramayo wariye Muuse Saleebaan oo nooga soo warramo gobolkaasi.
Hay-adda waddaniga ee Kabaal oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday olole lagu ilaalinayo deegaanka ayaa maanta tuulada Ceelsame ku qabatay kulan wacyigelina oo lagaga hadlayey sidii laysaga kaashan lahaa ilaalinta deegaanka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada Oodweyne, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, isuduwaha deegaanka, xildhibaano iyo weliba bulshada deegaanka Ceelsame ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan Yuusuf Ibraahim Warsame oo ka socday hay-adda waddaniga ee Kabaal.
Waxaa runtii halkan ujeeddada aynu isugu nimi waxay tahay, waxaana damqay oo keliya dhibaatada laga hayo deegaanka ee dadkeennu ku hayay baa na damqay. Waxaanu dugsanaynay waayo aragnimo badan oo degmada Burco iyo agagaarkeeda aan ka soo shaqaynay, iyadoo uuna gacan siinayo urur yaroo isna leeyahaa Somaliland Forum oo isna dhalinyaro reer Suudhana oo innaga ah. Waxaanu nala noqotay inaannu 20 qof oo ka tirsan dee deegaanka aanu barro dhibaatada oo la tuso dhibaatada si ay 20-kaasi deegaan jirayaal u noqdaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska laba xidigle Cabdulaahi Diiriye Maanyare, xogayaha gobolka Khadar Maxamed Cabdi, guddoomiyaha tuulada Ceelsame iyo weliba waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay sida ay muhiim u tahay ilaalinta deegaanku.
Deegaankana marka aynu ka wada hadlayno maanta, waxaynu isu sheegayna waxaynu wada ognahay, wax nagu cusub maaha. Dhibaatadan deegaanka ee la sheegayna cidda ku haysta waa innaga. Waxaanu wadnaa wacyigelintaas iyo waxusheegnadaas dadka. Ciddii ka waantoobi weydana waxaanu ku tala gashannahay Oo go'aan noo ah inaannu tallaabo sharciga ka qaadno.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo gebagabadii kulankaasi wacyigelintaa ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaan madashan maanta layskugu yimi wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka. Waxaynu wada ogsoonahay, ka wada dharagsanay dhibaatada ay leedahay dabargoynta dhirtu ku leedahay deegaanka. Qof kasta oo meeshan joogaa wuu dareensan yahay inay dhib inoogu hayso.
Socdaalkayga waxa uu uga jeedan yahay waa laba qaybood. Qayb waa wacyigelin, in dadka laga wacyigeliyo xumaanta ay gacantooda ku fulayaanee geedkii qoyanaa ay goynayaan. Ta labaad waa seeraha sharci darrada ah ay seeranayaan ee dhulkii xooluhu daaqi lahaayeen ay iyagu ka xidhanayaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Kulan lagaga arisanayay qorshaha horumarineed ee gobolka Gabiley ayaa ka qabsoomay gobolkaasi, sida uu warkani ku soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Kulankani lagaga hadlaya qorshaha ama balaanka sanadka 2016-ka ee horumarka gobolka Gabiley lagu astayn doono, oo halkudhagiisu ah sidii gobolkani Gabiley oo u horumari lahaa, ayaa maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo sidoo kale maayarada degmooyinka hoos yimaado gobolka Gabiley iyo awqaashiyo waxgaradka gobolka Gabiley. Kulankaasi ayaa goorinba waxaa la kooban ka jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde Dr Cismaan Yuusuf Magan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, oo dhammaantoodba ka hadlay ahamiyadda uu kulankani u leeyahay guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dee hadal meesha hadalku inkuu inoo bilaabmaya. Shirkan maanta aynu isugu nimid ee ah inaynu helno mashaariic horumarineed oo gobolka ah, ama in la fahmi karo baahida Gabiley taalla ee horumarineed. Haddii maanta la yidhahdo reer Gabiley maxaad doonaysaan, dee qof waa inuu ogaan karo, idhahdo halkaa iyo halkaas ayaa xanuunka naga haya. Maanta markaa waxaa la iskugu yeedhay oo ilaa berritoo la socon doona shirkaas aqoon-yahankii qorshe 3 sano ah oo horumarinta gobolka ah.
Markaa tusayna, hordhigayna mas-uuliyiinta wasaaradaha waxaanu ka doonayno sectorka hadduu caafimaadka yahay, hadduu waxbarashada yahay, waxaa la doonayo saddexdaas sannadood in aynu kusoo kordhino gobolkana kusoo kordhino. Buuggii hore runtii markaan akhriyey, waad ogeyn sanadkii hore waxaanu ku sameynay, way review garaynay. Markaan review garaynay, niman dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo gobolkan u dhashay oo runtii dadaal badan geliyey baa ayaa review gareeyey. Wax badan baanu ku ogaanay in baahiyaha gobolka ay jiraan. Waxyaaba qaarna waxbaa laga qabtay buug ku qoran. Intii iyo ka horba inta buuggu jiray, runtii wax badan oo dhowr qodob baan arkaya buug ku jira oo aynu qabanay baa jira. Halkaasaad ka arki doontaan. Taasi waa taa. Markaa waxaanu doonaynaa bal wixii buuggaa hore ugu jiray aynu qabsanay inaynu ka saarayna.
Oo lagu lafaguri doono in dib u eegis lagu samayn doono buuggii qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ahaa oo hore inoogu samaysnaa oo inaga caawisay wasaaradda qorshaynta. Buuggaasi oo ahaa buug 2014, 2015 iyo 2016 ahaa. Maanta waxaynu joognaa gebagabada sanadkii 2015. Waxaynu diyaar u nahay inaynu 3da sanee soo socda aynu qorshayaashoodii lafakurno, 2016, 2017, 2018. Sidaasoy tahay, bini-aadamku runtii qorsho la-aanta waxaa la yidhaha waa indho la-aan. Hadday bulshadu garan weydo halkay taagan tahay, halkay rabto inay gaadho iyo waxay doonayso inay ku gaadho, waa isku meeraysigu. Markaa buuggani waa hagahayni weeye.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV.
Wararka kale daawadayaal naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid ah:
Masaajidka Makfira waxa uu ka mid yahay masaajidadii markii hore koobnaa, imigana la doonayo in la ballaariyo, oo ku yaala agagaarka geerashka Seman ee xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Waxaana masaajidkani loogu talagalay in ay ku tukadaan dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cali Jowhar oo aan awal haysan masaajid weyn oo ku filan salaada Jimcaha. Haddaba culimaa udiinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee qaadhaanka u ururinaya masaajidkaasi Makfira ayaa dadweynaha muslimiinta ah ee ku nool dalka gudihiisa iyo Somalilandba ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi. Culimaa udiinka hawshaasi wada dhismaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninkii Ilaahay meel wax u dhigay maanta waxaa u furan albaabada jannada ah ayaa u furan. Inuu ku dhaqsado intaan looga badinin ayaan jeclaan lahayn inaanu ku baraarujinno. Maxaa yeelay hadduu qofku $1 ku soo darsado, halkaa dollar waa wax weyn.
Anigu runtii waxaan la hadlayaa ganacsatada, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba. Waxaan leenahay, waar halkani maxaan ku halkii khayrka iyo wanaagga lagula baxayay. Beydka Ilaahayna wuxuu u baahan yahay in maxaan ku wax lagu soo taro oo maxaan ku raxay dhammaystirkiisa laga qayb qaato.
Cid kasta oo dal iyo doc iyo dibadba joogta inay ka qayb qaataan wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay ha laga soo wada qayb qaato insha Allah.
Annagu weelkaa Ilaahay baan hoosaysanaa, weelkaa Ilaahay baanu gacanta u haadinaynaa. Waxaanan leenahay shilinkii aadna soo gaadhsiisaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inuusan ka lumin, uu halkaa khayr kale ee aad ugu tala gasheen gali doono.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayaa i amaahsanaya amaah wanaagsan, agtayda ayaa wax dhiganaya. Marka waxaan leenahay intaan aad iyo aad ugu tirtirsiinaynaa inay naga farxiyaan insha Allahu tacaala, oo masjidku si dhow, yani waqti dhow insha Allahu tacaala uu noo dhammaado.
Waxaan leenahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballan qaaday waxaad bixisaan inuu Rabbi idiin soo bedelaya wax ka khayr badan. Markaa qofkii Alla u xamaahinayow la soo degdego. Masaajid ama loo dhiso wax kale ama weji lagu dhiso qiimo ma laha, laakiin wejiga Ilaahay baa weji walba ka weyn. Markaa wejigaa Ilaahay dartee wax u bixiya.
Waxaana masaajidkaasi qaadhaanka loogu soo hagaajin karaa nambarada kala duwan ee shaashada ka muuqda. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka daawadayaal uu aanu idinka hayno waryahayaga naga soo warramo gobolka Saraar, Jaamac Booda Cadde, waxaa ka mid a:
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmiya uga furmay shirweyne ballaadhan oo dhinaca dhaqanka, kaasoo lagu magacdaray Talo iyo Toosin. Waxaana shirkan ka soo qayb galay ergooyin iyo wufuud kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi gobolada Somaliland iyo daafaha caalamka. Shirkan ayaa waxaa ugu horreynba furay suldaanka guud ee deegaamadani, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyadoo halkaasi sidoo kalena ay ka hadleen xubno ka mida guddigii qabanqaabada ee shirka Talo iyo Toosin, islamarkaasina ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray qabanqaabada shirkani.
Ee muddada badan ka shaqaynayey iyo raggii adduunyada bixiyey, mid walba waxaan siinayaa salaan ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Maanta hadli kari maayo, waxaana la hadli karay ciilqan maahay, waa farax farax dhaafay, farax farax dhaafay. De haddaa ummaddii oo dhan u baaqdeen oo intaa 6 bilood hawl ku jirteen oo adduunkiinii oo dhan kharash garayseen, waxaa laydinka baahan yahay wax laydinku kuulo oo Ilaahay aanu ka baryayno inaan laynagu karin. Ama gogoshan waxaa dhigay oo u dhigtay shir dhaqan oo ay doonaysa inay kaga tashato feker badan oo debad iyo gudaba leh iyo cuqaal, waxgarad, qurbajoog ay maskaxdooda ka soo maaxatay.
Shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan weeye. Wax siyaasad la yidhaahdaana way ka xidhan tahay. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan oo mahadnaq, duco iyo dardaarana kasoo kala jeediyey ergooyin iyo wufuud kala duwan oo ka kala yimi gobolada Somaliland.
Suldaankuba sheegay, waxaan idinku ducaynaynaa hawshaa aad idinku aad qabateen ee aad doonaysaan in Ilaahay ta ugu wacan ee Ilaahay raalli ka yahay inuu idin waafajiyo baanu idinku ducay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu la qabto oo uu noqdo shir guuleed oo midho iyo masiir aad iyo aad dadku ugu ayaa ka soo baxo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horta waddo laydinkaga daydo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka mahadnaqay ardaaga soo qabanqaabiyey shirkani, iyagoo ugu duceeyeen Ilaahay uu ku guuleeyey shirkani, islamarkaasina ay ka soo baxaan qodobo midhodhal wanaagsan leh.
In la xoojiyo horumarka gobolka oo laga wada shaqeeyo, waa inay ku daraan sidii gobolka loo horumarin lahaa. Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay 100%. Farxadda halkan ka muuqata iyo wanaaggan waa sawirkan, waxa weeyaan sawirka nabadda weeye, sawirkii nabadda waa noocaa weeyaan sawirka nabaddu.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ballaadhan ee maanta ka furmay gudaha magaalada Caynaba ayaa muddooyinka u dambeeyey qabanqaabadiisa laga dareemayey deegaamada gobolka Saraar, iyadoo maalmihii u dambeeyena ay wufuud kala duwan oo kasoo kala kictimaysay gobolada Somaliland iyo wadamo caalamka ka midii ay soo gaarayeen gudaha magaalada Caynaba. Waxaana maalmaha soo socda uu shirkani kasii socon doonaa madal si bilicsan loo qurxiyey oo ku taala duleedka bari ee magaalada Caynaba. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa soo gabagabeeyey kulamo u socday oo ay dhiirigelin iyo wacyigelinba ugu jeedinayeen dhallinyarada gobolkaasi, sida aan warkan uu ku soo diraayo wariye Mustafa Tiijar oo ka mid a wariyaasha nooga soo warrama gobolka Togdheer.
Barnaamijka Han iyo Himilo oo dhallinyarada hibooyinka gaarka ah lagu dhiirigelinayey laguna wacyigelinayey guud ahaanba dhallinyarada ayaa socday muddo 3 maalmooda, waxaana xalay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabadii xidhitaanka barnaamijkan xubnihii isugu jiray qorayaasha iyo halabuurada suugaanta ee kaalmaha hore ka galay tartankii loo qabtay. Sidoo kale waxaa abaalmarino lagu dhiirigelinayo laguna bogaadinayey horumarka ay sameeyeen la guddoonsiiyey saddex xubnood oo dhallinyarada uga sheekeeyey heerar kala duwan oo ay u soo mareen noloshooda iyo guud ahaanba ganacsiyo ay abuureen. Waxaa sharaxay muhiimadda barnaamijkan iyo waxyaabaha lagu soo bandhigay saddexdaas maalmood guddoomiyaha naadiga Halkaraan ahna guddoomiyaha guddigii qabanqaabada barnaamijkan Han iyo Himilo, Bashiir Raacdeeye.
Barnaamijkan Han iyo Himilo, sidaad ka warqabtaan, waa sanadkiisii labaad. Maanta lagu laba jirsaday. Waxaan hooyooyinka dambe ilmuhu markuu laba jirsada ama sanad gaaro, xaflad yaro gaaban bay u qabtaan. Sidaa awgeed caawa xaflad yaro gaaban marku qaban mayno, laakiin mid weyn oo ballaaran oo aynu u dabaaldegna dhammaanteen ayaynu u qabanayna. Han iyo Himilo fikirkiisa iyo hindisihiisa waxa iskale, sidaad hore ku maqlaysay, walaalkeen Xamse Cabdi Ibraahim.
Xidhitaanka munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ka kala socday inta badan gobolada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka, xildhibaano, abwaano iyo marti sharaf kale ayay dhammaantoodba ka jeediyeen hadallo isugu jiray dhiirigelin, bogaadin iyo ammaan ay huwiyeen naadiga Halkaraan iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Dee runtiina unbay qaaday qoladii Han iyo Himilo waan u mahadnaqayaa, runtii aad baan u mahadnaqayaa. Wax ka weyn weyn abaal Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Guud ahaan naadiyada kale oo dhan barsaabadooda iyo goboladooda u rajeynaya inay sida guriga akhriska oo kale u sameeyaan gobol kasta. Berbere iyo Burcan baa maanta helay guri, laakiin goboladii kale weli waan sugaynaa.
Halkana keen waxa weeyaan ilaa Hargeysa iyo Berbere iyo intaan ka soo socon waxa weeyaan inaanu idiin muujino haddii Burco wax ku samaysaan inaydaan idinkoo kaliya Hargeysa imanayna, in halkan la imanaya. Runtii fikirka Xamsa uu barnaamijka ku wadayna kaasuu ahaa.
Ma hubo mana filayo qorigaasi inay tusaale haddii laablakacdi ka tahay idinkamana oo anigaa huba. Hase ahaatee gudoomiye, ujeedadu waxa weeye intay nooga ballaariya.
Sharaf bay ii tahay inaan dhiirigeliyo halabuurkayga yaryar iyo qoraayadayga yaryar oo aan idhaahdo annagaa saaxadda jecel inaad kusoo biirtaan, kusoo dhawaada gacmo furan.
Jirtay hogaaminiye Axmed Maxamuud Siilaanyo waa dowlad dhalinyarada u dhalatay. Waa ogtihiin intii tabarteeda inta madax ku jirta maanta dhalinyarada. Waxaan markaa idinka codsanaynaa waxaa halkaa maanta ku muujisayna aafadaynagu ah inay ka digtoonaataan. Mahadnaqeen mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada ka timid gobolada fogfog ee u soo maray jidkaa dheer ayagoo ka soo qayb gelaya dhalinyarada Burco ku tartamaysa. Waxaa kaloo halkan mahadnaq u sameynay intii guulaysatay, intaan aan guulaysan waxaa leeyahay kadambaba dagaaladu ninkii marka hore dhaafto wuxuu kadambaba kadambaynu sugaynaa. Ha ku niyad jabina, mataqaanaa niyadiina iyo qalbigiinu yaanu jabin oo maanta waa laydin guulaysanayna odhan, kadamba waynu guulaysan doonaa.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo tabinaynay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu warar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.